Ya nima soo qabanay reer Candaqaawan, mirayta badanooyin, mirayta badan cawaaniinta.
Simaney haben malado farxad waan ka soomane, sunka caashiq waa halise saduhuy kala jaraye.
Simaney habeen malado hurdadan ka soo salalaa, sawirkaaga igu dhegane, caashiq waan sitaa. Yaan garanayn abba, abba yaan garanayn. Ninkan waa horta waa nin fanaana, laakiin anigu waxaan leeyahay qofkan madluumka, qofkan social media ku jira muxuu ahaa? Qofkan sida u hadlaya reer Jabuutiga muxuu ahaa? Qofkan muxuu ahaa TikToka ku jira muxuu ahaa? Xishoonayno wax kasta iskaga hadlayo muxuu ahaa? Ilaa ninku waaba legend horeba. Ilaa ninku waa nin beri hore macnaha rootigiisii iyo marqiisii iyo wixiisi isku soo daartay. Ninkan waxaa macnaha heestan macnaha dad badan baa dhegeysay in badan, macnaha Soomaalidu aad bay u taqaanaa. Macnaha heesta waa hees Soomaalida, waxaan dhihi karaa way ka gadan tahay, Soomaalidu aad bay u taqaanaa. Waxaa jirta macnaha heestan iyadoo macnaha af Etoobiyaan ah jirta, macnaha oo af Etoobiyaan ahaan lagu qaado mise af Oromo ay ahayd, I don't know. Aduu af Etoobiyaan, Oromada hataa waa Etoobiyaan sooma, iyadoo af Etoobiyaan xataa lagu qaado waa jirtaa macnaha, waad arkaysaa macnaha. Ninkan macnaha heestiisii magaca waxaan leeyahay ninka Salalaa muxuu ka wadaa macnaha? Salalaa micnaheedu muxuu kala jeedaa? Ila heestiisii baa macnaha Salalaa la dhahaa oo salalaay waan salalaa. Inkastoo heesta dee Siman la dhihi jira, macnaha gabadh baa ku jirta heesta, laakiin salalaayo waan salalaa, hurdadan kasoo salalaa, sawirkaaga ugu dhigan baan saqda dhexe habeenkii lasoo toosaa, wax saas ay ahayd. Marka waxaan leeyahay ninkan macnaha ninkan muxuu baan leeyahay ninkan social media ku jira, TikTok weliba soo gal, macnaha fanaan buu ahaa. Ilaa ninku noloshiisi wuu bedelay, macnaha saana u bedelay. Hadda aad arkaysaan macnaha TikTokan iyo arrimaha howlaha qamshaxdan u bedelay. Waxaan arkay oo kale isagoo Raxmo Xasan Doraad la joogaan arkay macnaha oo video ay soo duubeen oo leeyihiin Salalaa caashaqa ay leeyihiin. Kale ninka magaca cadow wuxuu ahaan jiray macnaha fanaan toba buu ahaan jiray. Waxaa jira waraysi laga soo qaaday hadda 5 sano kahor mise 6 sano kahor oo 40 daqiiqo ka socda oo heeso badan ay ku jiraan. Uma malaynin anigu macnaha, uma malaynin wallahi, macnaha ninkan fanaanka uma malaynin. Markaan arka macnaha qofkan TikToka ku jira ee sidan ah ee macnaha sidan u hadlaya dee, markaan arkay iyo markaan arkay macnaha heestan oo la soo dul saaray, waan filan waay. Macnaha waxaan dhahay niyow see isu keenay, say macquul ku tahay waxaan ya macquulba maaha. Qofkii heestan lahaa ninka suu noqon karaa macnaha qofkii macnaha heestaa yaqaana ma aaminaya ninkan inuu ninkii ahaa, ma aaminayo. Laakiin waa asagii, haa, waa asagii oo run oo dhab oo xaqiiq ah. Marka Salalaaga caashaqa hadduu daawanaya horta halkan aan kala hadlayaa. Waxaan leeyahay nin cod macaan baad leedahay, waad shidan tahay, fanka kusoo laabo, soo hees. Heestaa macnaha muxuu ahaa salalaayo waan salalaa, sawirkaaga ugu dhegan baan saqda dhex habeenkii lasoo toosaa iyo waa hees macaan soo samey niyaho oo cod baad leedahay, keen taalantigaaga meelaha naalaa shaydaa ku yaal waay. Videogan mar caashiq waan sitaa yaan garanayn abba, abba yaan garanayn. Ninka waa horta waa nin fanaana, laakiin anigu waxaan leeyahay qofkan madluumka, qofkan social media ku jira muxuu ahaa? Qofkan sida u hadlaya reer Jabuutiga muxuu ahaa? Qofkan muxuu ahaa TikToka ku jira muxuu ahaa? Xishoonayno wax kasta iskaga hadlayo muxuu ahaa? Ilaa ninku waaba legend horeba. Ilaa ninku waa nin beri hore macnaha rootigiisii iyo marqiisii iyo wixiisi isku soo daartay. Ninkan waxaa macnaha heestan macnaha dad badan baa dhegeysay in badan, macnaha Soomaalidu aad bay u taqaanaa. Macnaha heesta waa hees Soomaalida, waxaan dhihi karaa way ka gadan tahay, Soomaalidu aad bay u taqaanaa. Waxaa jirta macnaha heestan iyadoo macnaha af Etoobiyaan ah jirta, macnaha oo af Etoobiyaan ahaan lagu qaado mise af Oromo ay ahayd, I don't know. Aduu af Etoobiyaan, Oromada hataa waa Etoobiyaan sooma, iyadoo af Etoobiyaan xataa lagu qaado waa jirtaa macnaha, waad arkaysaa macnaha. Ninkan macnaha heestiisii magaca waxaan leeyahay ninka Salalaa muxuu ka wadaa macnaha?
Salalaa micnaheedu muxuu kala jeedaa? Ila heestiisiiba macnaha salalaa la dhahaa oo salalaay waan salalaa. Inkastoo heesta dee siman la dhihi jira, macnaha gabadh baa ku jirta heesta, laakiin salalaayo waan salalaa, hurdadan kasoo salalaa, sawirkaaga ugu dhigan baan saqda dhexe habeenkii lasoo toosaa, wax saas ay ahayd. Marka waxaan leeyahay ninkan macnaha ninkan muxuu baan leeyahay, ninkan social media ku jira, TikTok weliba soo gal, macnaha fanaan buu ahaa, ila ninku noloshiisa wuu bedelay, macnaha saana u bedelay. Hadda aad arkaysaan macnaha TikTokan iyo arrimaha howlaha qabsha qabshadan u bedelay. Waxaan arkay oo kale isagoo Raxmo Xasan Doraad la joogaan arkay, macnaha oo video ay soo duubeen oo leeyihiin salalaha caashaqa ay leeyihiin. Kale ninka magaca cadow wuxuu ahaan jiray, macnaha fanaan toba buu ahaan jiray. Waxaa jira waraysi laga soo qaaday hadda 5 sano kahor mise 6 sano kahor oo 40 daqiiqo ka socda oo heeso badan ay ku jiraan. Uma malaynin anigu, macnaha uma malaynin wallahi, macnaha ninkan fanaanka uma malaynin. Markaan arka macnaha qofkan TikToka ku jira ee sidan ah, ee macnaha sidan u hadlaya dee, markaan arkay iyo markaan arkay macnaha heestan oo la soo dul saaray, waan filan waay. Macnaha waxaan dhahay, niyow, see isu keenay? Say macquul ku tahay waxaan? Ya macquulba maaha. Qofkii heestan lahaa ninka suu noqon karaa? Macnaha qofkii macnaha heestaa yaqaana ma aaminaya ninkan inuu ninkii ahaa, ma aaminayo. Laakiin waa asagi, haa, waa asagii oo run oo dhab oo xaqiiq ah. Marka salalaaga caashaqa hadduu daawanaya, horta halkan aan kala hadlayaa. Waxaan leeyahay, niyow, cod macaan baad leedahay, waad shidan tahay, fanka kusoo laabo, soo hees heestaa macnaha muxuu ahaa, salalaayo waan salalaa, sawirkaaga ugu dhegan baan saqda dhex habeenkii lasoo toosaa iyo waa hees macaan soo samee niyaho, oo cod baad leedahay, keen talantigaagi meelaha naalaa shaydaa ku yaal waay. Videogan ma.